Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fataawa ee ku saabsanaa su-aalaha diiniga ah ee aanu weydiin jirnay oo inala joogo Asheykh Doctor Xasan Sheikh Cali Warsame oo alaaba ka jawaaba su-aalaha diiniga aadna soo weydiisaan idinkoo kusoo hagaajinaya canaawinta shaashadda aad ka aragtaan marka uu barnaamijku socdo. Daawadayaal, markana waxaa inoogu martiya oo ka jawaabaya su-aalaheena diiniga Asheykh Doctor Xasan Sheikh Cali Warsame, oo runtii aanu uga mahad celinayno waqtigiisa uuna siiyey. Baaraka allahu fiih. Ka hor inta aanan bilaabin, laba arrimood ayaan xusayaa oo daawadayaasha ku baraarujinaya in ay kusoo hagaajiyaan su-aalahooda diiniga ah ay doonayaan inay weydiiyaan shiikha canaawinta hadda ay ka dheehanayaan shaashadda TV-ga Somsat. Daawadayaal, shiikhan inooga jawaabaya su-aalaha waa Sheikh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka soo baxay jaamacadda loo yaqaano Aljaamica Alislaamiya ee ku taala magaalada la yidhahdo Almadiina Almunawara bilmamlakati Alcarabiya Asacuudiya, boqortooyada Carabeed ee Sacuudiga. Waxaanu shiikhu ka qalin jabiyey oo ka qaatay shahaadada PhD-ga addictora, waa shahaadada ugu sarreysa jaamacadaha laga qaato, gaar ahaan kuliyadda loo yaqaano Kuliyat Alxadiith Ashariif. Shiikhu hadda waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ka dhigaa culumtii uu soo bartay labada jaamacadood ee kale ah Jaamacadda Burco ee ku taalla magaalada Burco iyo Jaamacadda Nugaal ee ku taalla magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Awalan shiikha waan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo barnaamijkii Fataawa.
Aad baan idiin salaamaya Cabdimaalik iyo bahda TV Somsat iyo dadkana daawanayaba. Ilahna waxaan leeyahay camalka inaga aqbalo wanaagsan insha Allahu taala.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha ugu horeysa sheikh haddaan u gudagalo, su-aalahan oo markan kusoo dhacay mobilka cod ahaan dadkii inoogu soo sheegeen, qaar ay kusoo direen waraaq mobilka kusoo dhacaysay, qaar ay kusoo dirayeen emailka, qof kastaaba ta u fudud oo adeegsanayo ayaa sheikh su-aasha ugu horeysa gabadha ayaa muxuu ahaye kusoo weydiinaysa. Waxay ku leedahay: mararka qaarkood waxaa dhacda inaan seexdo salaada cishe anigoo aan tukan, oo yani muxuu ahaye waagiiba saa uu ku beriyo anigoo aan salaadii cishe tukan. Marka qaabkee ayaan u qaleynayaa bay leedahay. Waa qaybteeda hore ee su-aasha, salaada cishe iga tagtay, sidee baan u qaleynaya? Qaybteeda labaad ee su-aasha waxay tiri: salaada cishe markaan tukado waxaan ka dambaysiiyaa laba ragcadood oo ah rawaatibtii ama sunayaashii raacsanayd salaada cishe. Kasii dambaysiyaa labada ragcadood hal ragcad oo witriya. Marka halkaa ragcad ma ii gudaysaa qiyaamuleyl, in salaatuleyl, salaadii habeenka ajarka lahayd, ma ii noqonaysaa ayay leedahay. Su-aasheeda saddexaad ee gabadha inay soo weydiinayso saddex qodob bay ka dhigtay. Waxay ku saabsan tahay xaydka ayaa la xidhiidhaa ama caadada. Waxay ku leedahay gabadhaasi mararka qaarkood waxay leedahay saameyn miyuu ku sameynaya, mathalan oo kale fatradii intii muddadii aan ku jiray xaydku soconayay, waxaa jira dhar sare oo aan qaato iyo waxyaabo muxuu ahay ay timaha ku xidhaan ayaa jira dumarku. Marka miyuu xaydku saameyn ku sameynaya dharkaa miyay tahay, oo miyuu muxuu ahay saameyn ku sameynaya dharkaa miyay tahay inaan iyagana daahiriyo, mise waxa weeye waan ku tukan karaa oo waxa weeye waa dhar daahira ayay gabadhan muxuu ahay isweydiinaysaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Su-aasha koowaad jawaabteedu waxa ay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah salaadaha wakhtigooda inuu ilaaliyo. Gabadhaas walaasheenna waxayna soo weydiisay haddii salaadii cisho ay ka seexato sidee bay usoo qallaynaysa. Waxaan leenahay qofku salaad haddii uu ilaawo ama uu ka seexdo, waxaa waajib ku ah xilliga uu xasuusto ama uu soo tooso inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Sidaa uu tilmaamaya xadiidkii Anas ee saxiixaynka ku sugnaa ee nabigu uri calayhi asalaatu wasalaam: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Qofka salaad ka seexda ama ilaawa intuu mashquulo, xilliga uu xasuusto ha oogo salaadii, ha tukado, kafaara gud kale ma laha. Walidalika gabadha waxaan leenahay haddii salaadii cisho ay dhacday oo ka seexatay kadibna ay toostay, waa in xilliga ay toostay ay qallaysa. Taa jawaabteedu waa sidaas. Laakiin waxaa muhima oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku inta aanu cishaha tukan inaanu seexan, waayo waxaa dhacda qofku salaadii cisho iyadoo aan la gaadhin inuu isidhaaho sii seexo, kadibna salaadii sidaa ay kaga tagto haddaanu ilowsanayn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa: Waxay saxaabadii yidhaahdeen: kaana yakrahu annawma qablaha, nebigu waxa uu diidayey oo nacayay salaada cisho horteed in la seexdo. Walidalika qofku inuu tukado oo salaada xilligeeda tukadaa loo baahan yahay. Hadduu ilaawo ka seexdana xilliga uu xasuusta ayuu tukanaya, wallahu aclam.
Qaybta labaad ee su-aasha waxay ku leedahay, witrigan may gudayaa muxuu ahaa qiyaama leyl?
Salaada cisho haddii la tukado, waxaa laynoo jideeyey salaatulwitri in la tukado. Culimmaduna way isku khilaafsan yihin inteebaa ugu yar waxa, laakiin raajixu uu yahay mid iyo saddex iyo shan iyo toddoba iyo 10 iyo 11 intuba inay bannaan tahay. Laakiin salaada witrida ay tukanaysa hadday xabad ka dhigtay, salaatuleyl ma noqonaysa mise noqon mayso? Waxaynu leenahay witri ahaan bay uga ansaxaysaa, waayo witrta lafteeda waa la isku khilaafsan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay ku tageen inay waajib tahay, waajibkaasaa ka dhacay. Laakiin fadligii qiyaamuleyl, qofkii salaatuleyl u kacay ma helaya mise heli maayo? Ta noocaasa waxaan leenahay sida daahirkee muuqanaysa waxa weeye soo gudageli mayso, waayo qiyaamuleylka iyo witridu waa kala duwan yihin, sida laga faa'iidaysanayo axaadiis badan. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ee tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku laba laba ayaa loo tukadaa, yacni laba inta la tukado ayaa laga baxa oo laga salaam naqsada. Salaatu leyli mathna mathna sida loo wadayo nabigu wuxuu ihi: faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxida. Qofkiin haddii uu ka boqo salaada subax inay ka soo gasho oo waagii ka baryo, hal xabo oo witriyaha la yimaado. Marka xadiidkan waxaanu ka fahmaynaa qiyaamuleylkiina laba laba in loo tukanayey, kadibna lagu soo xidhayey witri lagu soo xidhayey. Marka waxaan leenahay gabadhii xaba tukatay waa la hubaa witri inay kaaga ansaxayso, laakiin salaatuleyl inay tahay iyo qiyaamuleyl ta noocaasi ma cadda, wallahu aclam.
Iyada gabadha lafteeda ayaa waxay isweydiinaysaa dharkan marka xaydku gabadhu oo aanu taaban xaydkii bay ku leedahay, oo dharkan ay ku dhididay, dharkan sare ayay ku leedahay, miyay la daahirinaya?
Waxaan leenahay gabadha caadada leh wixii dhiigga caadada aan ahayn daahir bay ka tahay, dadka kale ay la mid tahay. Culimaduna ijmaac bay kusoo naqliyeen, sida Ibnulmundir iyo culimo kale, ijmaac culimmadu ay isku waafaqsan yihiin gabadha caadada leh dhididkeeda in waxa weeye aanu ahayn nijaas aanu ahayn, iyo waxyaabihii ay qabataaba, ama maryahay xidhatay ha noqoto, ama dhididkeedii kale ka imanaya ha noqoto, ama timaheedii ha noqoto, wax allaale wixii iyada xidhiidh la leh ee dhiiggu aanu taaban inaanu najis hayn ayay tilmaameen. Waxaa nabigan ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo ictikaafsan oo masjidka jooga uu gabadh xaasaskiisii ka mid ah uu wax ka codsaday shay inay u dhiibto, kadibna waxay tidhi: caadaan leeyahay. Nabigu yihi: qacantaadu caado ma laha, ina xaydataki laysat fii yadik, yacni caadadaadu qacanta kuma sugna. Walidalik waxaan leenahay wixii dhiigga aan caadada ahayn wax mushkila a male, maryahay xidhnayd xilligay caadada lahayd way ku tukanaysaa, wax dhibana ma laha, wallahu aclam.
Sheikh, runtii inagoo aan ka bixin su-aasha ayaa dadku muxuu ahay waxyaabaha qaar bay ismoodsiiyaan oo caadada dumarku waxa laga yaabaa in inantii iskuulkii inay ka maqnaato, inay waxyaabaha qaar aanay qaban. Marka waxa weye aad baa laisugu adadkeeya masaladaas. Marka runtii fariintu way soo gaadhay ayaan malaynaya dadka hablaha badan oo runtii ku fakarayay in ay muxuu ahay dee ka baxsan yihiin xadka. Shiikhu wuu tilmaamay. Sidoo kale shiikhu wuxuu tilmaamay dadka salaada cishe ama salaadi ka tagtaba ayay imanaysaa. Marka qofku markuu xasuusto, haddii hurda kaga tagtayna markuu hurdadii kasoo tooso, markuu xasuustana muxuu ahay tukado. Dadka qaar baa le salaad baa iga tagto, dee way iga tagtay bay ku odhanayaan, khalaas salaadba ma jirtoba, ha way iga tagtay, saasay iga tagtay.
Wuxuu iskaga tegayaaba.
Marka taasi kuwaas muxuu ahay waxa xujo ma laha, marka uu xasuusto ayaa laga rabaa in muxuu ahay uu tukado. Sheikh, anoo sii wadaya su-aasha gabadhaas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Gabadh kale ayaa waxay leedahay muxuu ahay qofka agoonta haysta oo waxa weye agoon bay ka mas-uul tahay, agoonta hadday doonto iyadaa dhashay, agoon bay iyadu gacanta ku haysaa, ay xoolahoodiina gacanta ku hayso. Marka gabadhaas waxay isweydiinaysaa, xoolaha agoonta aan u hayo ma ku tasarufi karaa oo tusaale ahaan amaah ma ka bixin karaa? Amaahdan ma ka bixin karaa? Weliba aan ka wadaa waxa weeye qof macnihii ma amaahin karaa?
Inuu daymiyo baahan.
Wax maha amaah lagu lahaa ma ka amaahin karaa?
Sax. Su-aasha jawaabteedu waxay tahay, saynu ogsoonnahay diinteennu aad bay u ilaalisay dadka agoonta iyo xoolahooda. Walidaalik qofka xoolo agoon mas-uul ka ah waxa waajib ku ah inaanu xoolahooda u dhowaan, waxa weeye cidna aanu daymin, cidna aanu wax kaga sadaqadaysan, cidna waxa weeye aanu ka taakulayn, maadaama xoolahaasi xoolo agoon ay yihiin.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ha u dhowaanina xoolaha agoonka ilaa inaad ugu dhowaanaysaa tii wanaagga badnayd. Yacni xoolahaas waxa weeye haddii aad ku maamulayso wax dan u ah agoonkii oo xoolihiisii loo kobcinayo ama loogu ganacsanayo ama faa'iida ka soo gelayso, ta noocaasi way bannaantay, maamulka noocaasi waa bannaanya. Laakiin xoolihiisii waxaan faa'iida adoonkii kasoo agoonkii ka soo gelayn ma bannaana. Yacni qof miskiina oo kale in laga daymiyo waxa weeye mid bannaan ma aha, haddii aanay ahayn dayntaasi dayn faa'iida la socoto. Oo haddii mathalan xoolihii agoonka alaab inta la geliyo wax loogu iibiyo, alaabtiina cid laga iibinayo iyadoo laga faa'iidayo, ciddaasina alaabtii hadda kaash ahaan aanay ku iibsanayne xilli dambe ay lacagta bixinayaan, ta noocaas way iska bannaan tahay bin waayo deen rasmiya maaha, waa iib, waa maslaxad baa ku sugan, faa'iidaa ula socota.
Waa maslaxad baa ku jirta. Waan gar
Ta noocaas oo kale ah wax mushkila ay kuma sugan. Laakiin deyntan baxtiga ah ee waxba aanu agoon ka faa'iidayn waxaan leenahay ma bannaanayo wixii lamida.
Waayahay, gabadhaasi sheikh waxaa bay ka hadlaysaaba ma amaahin karaayo, xoolahooda maba amaahin karaa? Qaar ba ayaa jira dadka xalaalaystay. Runtii waxa weeye naar bay cunayaan dadkaasi, marka ha laga fogaado ayaynu leenahay xoolaha agoomaha. Nin baa muxuu ahaay wuxuu kusoo diray mobilka ayuu kusoo diray su-aal, wuxuu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiin, waxaan ahay hebel," buu yidhi, oo magaciisa halkan ka xusi mayno. "Waxaan guursaday xaas," buu yidhi, "waanan furay iyadoo waxba hallayn. Maxay ka qabtaa diintu? Gabadh baan guursaday iyadoo biduuni mubarir kida, waxba may samayn, waan furay. Diintu maxay ka qabtaa?"
Talaaqa sidiisaba in la isfuro sharcigeenu wuxuu ka qabaa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo sida culimmadu ay isku waafaqeen ee ku kulmeen. Asalkiisu waa mid bannaan wey, asalkiisu waa mid bannaan. Culimmadu waa sheegaan xaalado faahfaahsan oo laga yaabo inuu muxaram noqdo ama laga yaabo inuu waajib noqdo, uuba waajibaba oo waxa qofka uu ku waajibayo, faahfaahin bay geliyaan. Laakiin waxaan leenahay asalkiisu waa bannaan yahay. Xaaladan la ina weydiiyey ee ah qofku gabadhii inuu furo bilaa sabab, bilaa sabab, waxaan leenahay horta waa bannaan yahay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay ku sheegeen, culimada qaar waxay ku sheegeen inuu yahay wax laga fiican yahay, makruuh inuu yahay, oo waxa weeye talaaqii bilaa sabab in loo sameeyo inuu yahay shay laga habboon yahay. Bacdu ahlicilmina taa waxay usii daliishanayaan dee qofkii gabadhii muslimadda ahayd in waxa weeye dhibaato loo geysanayo, waayo waxaa laga yaabaa nafsiyaadkeeda iyo hawlo dhibaata inay ku timaado. Walidalika waa wax laga fiican yahay bayn leenahay, laakiin waa qof, waa xaq oo qofku uu iska leeyahay oo u bannaan weeye, wallahu aclam.
Waayahay, xaq uu leeyahay qofku ayuu shiikhu ku tilmaamay, laakiin aan loo adeegsanayn runtii si khaldan xaqaaga inaad u adeegsatid oo dadka dee madaro badan baa kaga imanaysa inantii, oo waxa weeye inantii markaad inannimadeedii intaad ka qaadid hadhowta suuqa kusii daysid, markaa dee qiime dhacbaaba ku imanaya. Marka runtii ha ka waantoomaan dadka sidaa yeelaya. Shiikh, gabadh baa muxuu ahaaye ama qof baa wuxuu soo weydiinayaa: "Shiikha waxaan weydiin lahaa," waa mobilka ayuu kusoo qoray waraaqdan, "ma bannaan tahay khudba sirtu? Khudba sirtu ma bannaan tahay?" Waxa weye waa meher, waa meherka muxuu ahaye hooseeya, hooska mehersi, yani iyadoo aan la ogeyn weligii, aan ogeyn micnihii aabihii iyo ciddii ka mas-uulka ahayd aanay ogeyn, ma bannaan tahay?
Khudba sirta waxa la yidhaahdo bimacnaa guurka aan la ogeyn ee ehelku aanay ogeyn, waxaan leenahay guurka noocaasi ma banaana, waayo guurku shuruud buu iska leeyahay. Waa in weligu gabadha uu bixiya, ciddii mas-uulka ka ahayd waa inay bixisaa, markhaatiyaalna waa inay joogaan. Nabigu wuxu uhi alayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ansixi maayo, guur ma ansaxayo ilaa la helo weligii gabadha aabaheed ama walaalkeed, hadba ciddii mas-uulka ka ah, iyo laba markhaati oo lagu kalsoon yahay in la helo. Walidaalik haddii waxa weeye inankii iyo inantii ay heshiiyaan oo labadoodu ay yidhaahdaan khudba sir baanu samaysanaynaa ama hoos baanu iska mehersanaynaa, dadkii awliyadahana aanay ogeyn, nikaaxa noocaasi ma banaana, waana muxaram, waxayna noqonaysaa zino ayay noqonaysaa, wallahu aclam.
Dabcan fariintaas way gaadhay dadka ku fekeraya. Runtii waa dhaqan xun oo runtii meelo badan ka jira, Soomaalida dhexdoodana ka jira, in iyagoo ka baqaya mararka qaarkood yani muj ama fududaysanaya ama la isu diida ka baqaya ayay muxuu ahay mubarir Iyagoo ka baqaya may dhicin xataa iyagoo laisu diiday, xataa waaba xukun kalaaba noqon lahaaba laga yaaba haddii laisu diiday, laakiin iyadoo aan waxba la ogeyn in laismehersadaa waa xaaraan. Marka qofka doonaya inuu muxuu ahay guur xalaala helo, arrinkaa ka fogaado, sidaa ayuu shiikhu muxuu ahay ka dhawaajsiiyey. Shiikh, waxaa inugu badan muxuu ahay qofku markuu dhinto alla bari baa loo sameeyaa, xoolaa loo qalaa, dad baa laysugu yeedhaa, marka hebel baa loo qalaya, waa nin dhintay baa xoola loo qalaya. Marka wakaana sadaqa tasal, yani sadaqadii waxaa laga soo qaadaya in muxuu ahay gaadhayso. Marka dadkan waxay isweydiinayaan horta marka hore qof baa wuxuu isweydiinayaa, ma bannaan tahay in qof dhintay xoolo loo qolo, loo gowraco oo sadaq ahaan loogu bixiyo? Waa taas, waa tasaduq. Qodobka labaad uu isweydiinaya qofkani wuxuu leeyahay, mathalan waxaan kusoo baxay meel laga kariyey xoolaha, marka ma bannaan tahay inaan cuno? Tusaale ahaan haddii lagu yeedho muxuu kaale alla barigan hebel baa loo qalaya muxuu ahay oo lagu sadaqaysanaya, kaale ka qayb gal, may bannaan tahay inaan cuno hilibka?
Bismi illaah. Waxaan leenahay xoolo qof dhintay in loo qalo noocyo u qaybsanta. Waxaa dhacda in qofkaa dhintay weynaysiin la weynaysiinayo wax loo qalayo oo isaga loogu dhowaanayo, waa dhacda, dad baa sidaa u sameeya. Ta noocaasi waa gaalnimo weyn wey, waayo qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, ilaahay unbaa wax loo gowraca. Taas waxaan leenahay iyadu waa gaalnimo. Haddii waxa weeye qof dhintay, sida inagu waxaynu axanka u naqaano, qofku marka uu dhinto in waxa weeye qaraabadiisa iyo ehelkiisu xoola ay qalaan, dadka ay waxa weeye siinayaan, ta noocaasa waxaan leenahay ka mas'ale ahaan horta xilliga la samaynayo, haddii xilli mucayana dadku ay ugu talagalaan, 3 maalmood ka bacdi ama maalinta uu dhintay ama maalmaha ku xiga ama waxa weeye bil ka bacdi, wakhtiyo mucayana haddii loogu talagalo oo waxa weeye loo qalayo, ta noocaasa waxaan leenahay waa bidco. Waxaana sunnadu ay tahay qofku haddii uu dhinto ehelkiisa in wax loo qalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jidayey xilligii uu dhintay Jacfar bnu Abi Taalib, nabigu wuxuu ihi: isnacuu liaala Jacfara tacaaman fainahu ataahum maa yashghaluhum. Aalu Jacfar, yacni Jacfar bnu Abi Taalib oo ilmaadeer ahaayeen, xilliga uu dhintay wuxuu yidhi saxaabadii isagoo la hadlaya dadkii kale: cunto u sameeya faamiligiisa iyo ehelkiisa, waayo waxa u yimi wax mashquulinaya. Sunnada laynoo jideeyey waa sunnadaas, ehelkii laga dhintay dadka kale inay cuntada u sameeyaan oo hilba ay u qalaan oo iyagu waxa weeye maalintaa ay kafaalo qaataan, maadaama dhibi uu ku yimi oo ay mashquulsan yihiin. Hadda laakiin sida dhacda in dadkii cidi ka dhimatay iyagu ay wax qalaan oo hilba ay qalaan oo dadka isugu yeedhaan, ta noocaasa shay mashruuca ma aha, waana shay bidca ah, shay loo baahan yahayna ma aha.
Dadka ugu yeedhaan.
Haddii ay dhacdo oo waxa weeye ay qalaan oo tacziyadii ila in loo tacziyadeeyo lagala soo qayb galo maydkii waa mid bannaan. Haddii loo yimaado qofku inuu cuntadii meesha lagu cunayay inuu cuno oo ka qayb galo, ta noocaas wax mushkila ay kuma sugna, waayo cuntada waxaa asal u ah inay bannaan tahay baa asal u ah. Inuu cunaana wejigeedii mashruuca hadduu ku cunayo iyadu wax mushkila ah ma laha. Walidaalik baabka kale saddexaad ee soo raacaya waxa ay tahay, haddii la doonayo qofkaa dhintay in wax loo sadaqadaysto, horta waxaan leenahay sadaqadu waa bannaan tahay, adilo badan baa tilmaamaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sacd ibnu Cubaada iyo saxaabo kaleo kala duwan sida saxiixaynka iyo keyrkii ku sugan ayaa nabiga waxay u yimaadeen oo waxa ay weydiiyeen, waxay idhahdeen: Nabi Allow, hooyaday baa dhimatay, waxaanu doonaynaa inaanu wax u sadaqadaysano, inaanu wax u sadaqadaysano. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa idin bannaan tahay, oo wuxuu u tilmaamay nabigu inay u sadaqadaystaan, sadaqadaasina ay gaadhayso. Taana culimadu waa mid ay qabaan oo waxa weeye ijmaac lagu soo naqliyey haddii meydkii wax loo sadaqadaysta inay bannaan tahay. Laakiin sadaqadaa la sheegaya waa guud ahaan kaash in loo bixiyo, aqal in loo waqfo, sadaqooyin kale loola baxo iyo wixii lamida. In sadaqadii laga dhigo xoolo la qalayo kadibna la qaybinayo, ta noocaasa bacdu ahlilcilmi ayaa ka hadloo hadal ka keenoo diiday. Laakiin waxaan leenahay sida raajixa ah iyada lafteedu waa bannaan tahay. Qofku intuu xoolo soo iibiyo isagoo xilli aan ku xidhay, maalin mucayana iyo bil mucayana iyo waqti mucayana iyo sanad mucayana, isagoo aan ku xidhayn, inuu waxa weeye uga jeedo intuu hilibka intuu qalo masaakiinta u qaybiyo ama uu u bisleeyo u quudiyo, isagoo u niyoonaya sadaqadaasi inay gaadho, hadday wejigaa tahay taasina way bannaantahay sida xooga badan, wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, way fiican tahay. Waxa weye sheikh, runtii si wacan baad u iftiimisay. Waxaana habboonba sheikh, qofka sadaqa doonayaba xitaa qofkan laftiisa ila dadku way sii socdaan, adduunyadii waa laga sii socdaa, bal inuu hadduu sadaqa doonaya inuu qabriga kusoo gaadho, inuu sii diyaarso xoolihiisa kala sii baxana, iyadana muxuu ahay waabay kasii fiican tahay. Su-aashan kale waxa weeye waa su-aal gabadh baa soo qortay. Waxay ku leedahay laba qof waxaanu nahay bay ku leedahay, laba qof oo axdi wada galay oo midi ka baxay oo keensaday wuxuu kaga baxay. Marka waxay ku leedahay aniga iyo nin ayaa muxuuha ku heshiinay guur, axdigay sheegaysa oo guur faahfaahin way ka bixisay. Marka axdigii ninka ayaa ka baxay oo weliba waxay tilmaamtay inay dhaar ku wada galeen inay isguursanayaan. Marka ninkii baa kaga baxo, muxuu kaga baxay baan nidhiyo. Marka ninkii wuxuu doonay xaaraan ayuu doonay ka hor intaanu guurka, oo waxa weeye wuu ku adkaystay. Marka waxay dhaartii bay isweydiinaysaa aanu gallay, ninkanna waan ka diiday bay tidhi arrinkaa. Marka waxa weye dhaartii bay isweydiinaysaa aan dhaartay iyo axdigaan wada gallay, bal arrinkaa bal ka warrama.
Bismi illaah. Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay, horta waxaan leenahay walaasheena muslimadda inala soo hadashay, waana wax aada u dhaca sideedaba inan iyo inani inay sheekaystaan oo xidhiidh uu dhex maro, ama telefoonka ha ka sheekaystaan ama ha kulmaan ama ha isu yimaadaan. Waxa weeye muddo la sheekaysanayo, laleeyahy waa la isfahmayaa, heshiis baa la gelayaa, waxyaabaha noocaasa sharciguma banayn. Waxaa laynoo jideeyey qofku haddii uu gabadha doono inuu waxa weeye qaabab kala duwan uu kusoo ogaado gabadha, isaga sahmiyo oo waxa weeye ehelkeeda iyo dadka waxa weeye xogogaalka u ah uu weydiiyo diinteeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeeda iyo wixii lamida, inuu eegaana waa u bannaan tahay. Laakiin haasaawahan badan iyo sheekadan badan ee hablaha iyo inamada ka dhexeeya ee gaadhsiinaya in waxa weeye la istamaaciyo oo waxa weeye inamadii hablihii ay wax ka doonaan iyo wixii lamida, ta noocaas waxaan leenahay horta sideedaba waa wax loo baahan yahay ilaah in looga toobad keeno, gabdhuhuna ay iska ilaaliyaan. Waxaana aada u dhacda in waxa weeye iyadoo la doonayo zina la doonayo in waxa weeye lagu soo gabado sheeko guur lagu soo gabado, laakiin ujeeddada loo jeedaaba ay tahay xumaan iyo wixii lamida ayaa waxa weeye dhacda. Walidaalika waxaan leenahay gabdhaha muslimaadka ee hablaha ah ee guurdoonka ah aad iyo aad ha u digtoonaadaan oo waxa weeye sheekooyinka badan ee ragga ajaanibta ah ay la sheekaysanayaan, ay leeyihiin guur baanu uga jeednaa iyo wixii lamida, inaanay wax badan ku dhisin. Gabadhanna waxaan leenahay haddii ninkii aad sheekaysanayseen uu kaa doonay zina kaa doonay, guurna aad ku heshiiseen, waxaan leenahay kaasoo kale waxaa caddaanaysa ujeeddadiisuba inaanay ahayn inuu kaa doonayay guur. Waayo waxaa la ogsoon yahay maalinta naftaada aad siiso inaanu dib kuu aaminayn, waayo sida naftaada aad ugu siisay xaaraan ayaanu ku kalsoonayn hadhow haddii uu ku guursado mustaqbalka inaad cid kale u siin doonto. Walidaalika kalsoonidii baa dhimanaysa, kalsoonidii ayaa dhimanaysa. Walidalika waxaan leeyahay sidaa awgeed walaashaa muslimadda ah, ballanta aad sheegaysaad leeda waan la galay, horta inaad ka baxdaa dembi kaama saarna, dembi kaama saarna, ballan sharciyana ma ah oo xukum uu ku dhismayo, waayo sharcigu wadduu inoo sameeyey la isku guursado. Walidalika waxaan leeyahay ninkaa sheekadiis maadaama kugu adkaynayo zina kugu adkaynayo oo uu kaa doonayo isagoo kugu cadaadinayo inuu ku guursanayo, waxaan leeyahay sheekadaa halkaa ku xidh, wixii taa ka dambeeyana ka digtoonow sheekooyin noocaas oo kale inaad gasho. Wallahu aclam.
Waayo sheekh, runtii masalad ku badan dhalinyarada ayaad ka dhawaajisay, baaraka Allah fiik. Masalada ah sheekooda, yani matalan waxaan ognahay hebel baa la sheekaysta hebla iyo hebla hebel la sheekaysato, oo waxa weeye maanta beryo dhan baa sanad baa telefoon laga wada hadlayaa oo Facebooka laga wada hadlayaa, mararka qaarkood waa la kulmayaa, waa la khalwoonayaa. Waxa weeye waxa lagu leeyahay waa la isbaranaya, waxa weeye waa lagu dhiirigelinaya qofka ha iska guursan ilaa aad baratid. Barashadii waxay keensanaysaa in yani muxuu la isla baxo, in si gaar gaara loo kulmo, in muxuu ahaye waxaan la iska dalbadoba. Marka runtii fariintii way gaadhay oo sheikh waxa weeye wuxuu yidhi ma banaana, wejiyo kaloo la isku guursadaa jira. Ninku markuu doonaya inuu gabadh guursado wuu soo sahmin karaa, akhlaaqiyaadkeeda meelo badan buu ka ogaan karaa, dad buu diri karaa, muuqaalkeeda laakiin wuu iska arki karaa. Iyadoo laakiin markuu arkayana dee waxa weeye xataa keligeed ma banaana muxuu ahaye inuu arko iyadoo muxramkeeda la jooga ama iyadoo meel kale maraysaba, sidii uu nebigu sal ly slam saxaabigii ku yidhi, saxaabigii ahaa uu ku yidhi muxuu ahaye suu meel
Undur ilayha fa ina fi acyuni lansaari shay. Waa masalo bannaan weeye inuu gabadha iska eego oo waxa weeye u eego, waa u banaantay.
Saxaabi baa xataa meel isu soo qariyey oo inuu ka eer gabadhaa bal arko muuqaalkeeda. Way bannaan tahay markuu guurka muxuu ahaa uu qaabka uu doonaya inuu ka guursado.
Haddaan sheikh u wareego su-aasha kale, waa gabadh hagbad bay ururisaa, buray joogta. Waxa weeye dadka lacagaha ururiya wey. Hagbaddana muxuu ahaye, dabcan hagbaddana dad badan waa garanayaan, dad badanna garan maayaan. Waxa weeye waa mathalan oo kale, tusaale ahaan intayda halkan joogta, aniga iyo muuqaal qaadaha iyo shiikha ayaa muxuu ahaye qof baan u dhiibananaa lacag bil kasta, mathalan oo kale $100 anigaa dhiibaya, 100 100 baa laga rabaa, kabaramaankana 100, shiikhana 100 baa laga rabaa. 100kaasaa gabadhaasi noo ururinaysa. Marba mathalan kale 300 bay ururisay, 300-daa boqol waxaa la siinaya mathalan oo kale anigaa la siinaya, kuwana waa laga soo ururinaya. Marba qof baa la siinaya, muxuu ahay, lacagtiisun baa la siinaya, wax kale la siin maayo, waa loo ururinaya bas. Waxa weeye qofku hadduu keligii yidhaahdo waxa weeye waan urursanaya, waxa laga yaabaa inaanay waxba aanay u urursamin. Marka hagbaddu waxa weeye waa nooca dadka. Haddaba hagbaddan lacagtan ururinaya iyagu waxay ka qaataan khidmad. Waxay ku leedahay marka lacagta ururinteeda khidmad baan ka qaataa oo waxbaan qofka qaadanaya, muxuu ahay, lacagta marka la siinayo 300-dii ayay midhaa in ka goosataa. Marka ma ii banaan tahay bay leedahay gabadhan.
Bismi illah. Hagbadda sidaa loo cadeeyey, walaalkan Cabdimaalig u faahfaahiyey, waa wax la yaqaano weeye. Hagbad baana loo yaqaanaa. Waxayna xukumkeedu uu yahay inay bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ishkaal kaga yimaado, miyaanay noqonayn dayn aan qofka dayminayo oo aan wax ka faa'iiday? Waayo qofkii dayn buu bixinay.
Waa garta.
Qofka la siinayo waa la dayminaya, adigiiba hadda wax dayminaya, maalinta lagu siinayana waxa weeye adigaa lagu dayminaya. Yani qofkii aan weli waxba qaadan waxa weye waa qof wax dayminaya wey. Marka miyaanay noqonayn baa la yidhi qof dayn intuu bixiyey wax ka faa'iidayay, ila meeshii manfaco waa laga helay.
Waa garta.
Ishkaalkaasaa dadka qaar isku keenaan, walidaalik dad baaba laga yaabaa inay ka istaagaan ama dhibsadaan ama hadal ka keenaan. Laakiin waxaan leenahay waa bannaan tahay, culimaduna waa baneeyeen waaweyna xilligan jooga. Waxaana loo banaynaya waxa ay tahay faa'iidada la diidayo ee la leeyahay deynta yaan laga faa'iidin waa faa'iidada la shardisanayo ee qofku uu leeyahay lacagtaasaan ku dayminayaa, hawsha noocaasana waa inaad ii fulisaa, ama lacagta noocaasa waa inaad ii soo celisaa, ama danta noocaasa waa inaad ii qabataa. Laakiin tanoo kale culimadu waxay yidhaahdeen waa dad kala wada faa'iidaysanaya, faa'iide la shardiyey ma ah, laakiin waa manfaco guud oo cid kastoo kasoo qayb gashaa ay waxa weeye ka faa'iidayso. Faa'iida noocaas oo kale ah ee waxa weeye mutabaadilka ee laga wada faa'iidayo, ka la daymiyey iyo ka wax la daymiyey labaduba ay faa'iidayaan. Faa'iida noocaasi waxaan leenahay wax mushkila ah ma leh. Sidaa awgeed haddii ay bannaan tahay qof in la yidhaahdo khidmad ka qaado oo waxa weeye lacagta ayaan kugu kaydsanaynaa, wax mushkila ah ma laha, way bannaanta, waana la sameeyaa. Shan qof intay ku heshiiyaan inay mid lixaad u dhiibaan lacagta, kaasina uu kayd u noqdo sida bangiga oo kale, maalinba mid uu siiyo oo uu kala nidaamiyo, way bannaan tahay baan leenahay khidmada in la qaato. Wallahu aclam.
Yani waxay noqonaysaa ilaalintii khidmadaasi waa khidmadda ay ku ilaalinaysa.
Ku ilaalinaysa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiiha gabadhaas oo su-aasheeda halkaa aynu ku dhaafayno. Gabadh baa waxay isweydiinaysaa, ay kusoo weydiinaysaa sheikh, waxay ku leedahay marka aan salaada galo ayaa waxay hor yimaada waxaan niyadda ku hayay baa hor yimaada. Yani salaadii waxba ay mashquulinaya, wixii aan ku fekerayay, wixii maskaxdayda kusoo dhacayay, waxyaaba badan baa salaadii ba iga mashquulinaya. Bal arrinka ka warramay.
Qofku salaada haddii uu galo waxaa loo baahan yahay salaada in lagu khushuuco. Waxaa laynoo jideeyey salaada in lagu khushuuco. Allah subxaanahu wa tacaalana waa ku ammaanay dadka muuminiinta ah, waxau ihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah, tilmaamo badan baa loo sheegay. Tilmaanta koowaad waxay ahayd aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadahooda ku khushuuca, bimacnaa siday tahay u guta. Khushuucduna waxa ay tahay qofku qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo waxa weeye uu xasuusnaado Ilaahay inuu hortaagan yahay oo Ilaahay uu cibaadaysanayo. Walidaalik qofku hadduu aada u mashquulo oo xilligaa salaada uu galo ay isugu timaado adduunyadu, ama ganacsigii uu ka shaqaynayay, ama shaqadii uu hayay, ama sheekadii uu hayay isugu imanayso, qofka noocaasa waxaan leenahay khushuucdii baa kaa yar. Walidalik khushuucdiisa waa inuu xoojiya, asbaabna waa lagu xoojiyaa khushuucda. Asbaabtaa waxaa ka mid a yacni salaadii inaan deg deg lagu gelin, oo qofkii isagoo ganacsigii ka soo baxay markiiba hadduu salaada galo waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye xisaabihii iyo hawlihii ugu dambeeyey uu hayay inay isugu timaado. Walidaalika inuu waqti u dhaxaysiiyo, Inuu weysada si fiican inta uu weysaysto, kadibna sunnayaasha salaada ka horraysiiyo, muddo waxa weeye daqaa'iq uu fadhiisto. Hadduu jamaca la tukanayo isku dayo xilli hore inuu tago, salaada uu sugo, kadibna salaadii loo qiimo, isagoo waxa weeye masjidkii muddo joogay oo suuqii iyo mashquulkii iyo ganacsigii iyo wixiiba ka mashquulay oo diyaar ah inuu waxa weeye salaadii galo.
Isagoo muhaya ah.
Walidaalika qofka safka koowaad ku tukanaya iyo qofka mashaajidkii ka buuxsamay dibadda ku tukanaya ee ataxiyaadkii ugu dambeeyey ka soo gaadhay isku khushuuc noqon maayaan, isku khushuuc noqon maayaan. Gabadha waxaan leeyahay asbaab baa keenaysa inaad waxa weeye dhaqanka noocaasi uu kugu yimaado. Salaadda haddii aad xidhato asbaabta waa inaad daweysaa, talooyinka aan ku siiyena waa inaad qaadataa, khushuucda haddii aad ku dadaashana waxyaabahaas oo dhan waa kaa tegayan. Wallahu aclam.
Sheikh waa sheegay mushkilad kale adana sheikh jirta oo dee waxa weeye qofku markuu qur-aanka akhriyaya suuradu akhriyaya, suuradda alxamdulillahi rabbil caalamiin buu akhriyaya, suurado kaloo gaagaaban baa laga yaaba inuu akhriyo. Mushkiladda haysata Soomaalida intooda badan qur-aankiiba fahmi maayaan. Qofku hadduu bal alxamdulilah garanayo oo suuradahan kale gaagaaban micnahooda garanaya, iyada lafteeda ku tadabburi lahaa. Yani muxuu ahaa rukuucda waxaa la odhanaya micno weyn bay samaynaysaa, sujuudda marka la odhanayo micno weyn bay samaynaysaa, marka laga soo kacayo micno weyn bay samaynaysaa. Waa kalimaad dhammaantood carabi ah. Marka dee Soomaalidu mudhaa waxa weye waxa u habbooneyd ba iyagoo carabiga barta si ay muxuu ahaa ugu khushuucaan. Waxyaabahan sheikha aan u fiirsaday inagoo barnaamijkeena wadna Yaman baan joogay, waxa weeye masjid la odhan jiray Masjid Alkhayr oo xaafadda la yidhahdo Asaafiya ku yaala ayaa waxaa ku sheikh baa ka tujin jiray kacaana Yeman, gaar ahaan Sanaa, la odhan jiray Hazaac Almaswari, Hazaac bin Sacd Almaswari, waa axad alculamaa albaariziin, khariij wuxuu ka baxay Jaamicat Aliimaan. Markaa sheikhaas aad baa loola tukan jiray. Waxaad arki jirta habeen kasta, yani waxa weeye ragcaadka ugu dambeeya iyo marka uu ducaynaya masaajidka intiisa badan way ilmeynayaan, waa la wada ooyaya, dad wada ooyaya. Waxa weeye hayo.
Wixii bay fahmayeen
Markaa anaguna qayb baanu ka ahayn, halkanaa nimi cid ooyeysa waan waaye.
lama fahamsana.
Marka waxaan baadhay wartalow Soomaalidu miyay qalbi adagta? Waxaan ii caddaatay inaanay qalbi adkayn oo ileen aniguba Soomaali baan ahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii halkaa ku ooyay, in aanay fahmayn aayaadkan. Aayaadkan markaad fahmaysid qalbigaagu wuu isbedelaya, waad khushuucaysa, leeno hadalkii Ilaahay. Marka carabiga ha la barto, culamada qaarna waabay waajibiyaan. Haddaan su-aasha kale u gudbo sheikh, waxa weeye gabadh baa waxay leedahay 10 sano ayaan xaas ahaa. Marka ehelkaygii dhammaan waxay joogaan dal bay joogaan, dalkaa dabcan xusi mayno. Ehelkayga ehelkeedii oo dhan bay tirsi halkaasay wada joogaan. Aniguna waxaan la joogaa ninkayga, magaalo ay noo sheegtay ayay joogtaa. Ehelkaygii markaa ninkaas 10-kaas sano waxba ismaanu dhalin bay tiri, oo ubad Ilaahay namuu kala siin. Si kastaba haatee, laakiin anigu sidaa raalli baan ku ahay, sidaa raalli baan ku ahay, waan ku qanacsanahay xaalkan, ninkaygana waan ku qanacsanahay, waanan jecelahay, saana waan ku doonaya. Ehelkiibaa waxay ku leeyihiin habeen iyo maalin kuguma yani muxuu ahaye kugumaanu ducayn ninkaa. Waxa weye waa sheeko hore, waa su-aal hore noocaas oo kale ina soo marta oo muxuu ahaye waalidkii waxay taagan yihiin waxa weeye ma ducaysnid ama waanu ku habaaraynaa haddaad ninkaa ka iman weydid oo aad iska fur weydid. Marka ehelkeeda waxay ka dalbanayaan in ninkan ay iska soo furto, ay dalaaqa dalbato si uu ninkan uu soo furo. Ninkana qaad ku cunaa, sigaar ku cunaa, wakaas iskaga kaale. Gabadhaa waxaan weydiiyey anigu markii ay la hadlaysay, waxaan ku reerkuma waxay ku leeyihiin ninkan qaadkiiyo sigaarku cunaa iskaga kaale, mise waxa weeye ubad ma dhale iskaga kaale? Marka gabadh waxay tiri wax oo dhan way leeyihiin, qaad iyo sigaar buu cunaa iyo muxuu ahaay ubadna idinkaa kala heli waaya, iskaga kaale. Marka maxaan sameeyay? Iyadoona ninkeeda way doonaysa. Subxaan Allah.
Bismi illah. Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay waa mashaakilka qoysaska ku dhaca, waana wax soo noqnoqda, sida Cabdimalik tilmaamayna hore taa mid lamida waa nala weydiiyey. Tan jawaabteedu waxa ay tahay laba qadiyadood baynu kusoo koobayna hadalka insha Allahu tacaala. Mid waxa ay tahay gabadhaas 10-ka sano la qabay ee waxa weeye ninkeeda ku kalsoon ee waxa weeye ku qanacsan ee wax mushkila iyada iyo ninkeeda aanay ka dhaxayn, qaad inuu cuno iyo sigaar inuu cuno waa baab almacaasi. Nabiguna wuxuu tilmaamay dadka dhammaantii waa gafaya, dunuubta waa ka dhacaysa, wax saamaynaya maaha inuu qaad cuno ama sigaar cunayo wixii lamida ama dunuub iyo macaasi kale uu samaynayo. Waa iyaduba lafteedu kama madhna, dunuub iyo macaasi kama madhna. Marka taas waxba saamayn mayso. Qadiyadda inaan wax dhalinna waxa weeye iyaduna mid wax saamaynaysa maaha. Laakiin gabadhu inay waxa weeye ninkeeda ka codsato hadday sidaa tahay, iyadoo wax mushkila ay aanay oolin, dhibaatana aanay sheeganayn, kuna qanacsan tahay, ninkeeda inay weydiisato talaaqa iyo furitaanka weydiisato, waxaan leenahay uma banaana. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Thawbaan ee sunanta ku sugnaa ee xasanka ahaa, Waxau uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha aطalaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadh kasta oo waxa weeye ninkeeda weydiisata furitaanka iyadoo wax dhibaato oo keensanaya, yacni sharcan diinta wax keensanaya furitaankaas aanu meesha oolin, waxa weeye jannada inay gashaa xaaraan bay ka noqonaysa. Walidaalika gabadhan waxaan leenahay, horta adiga kuma banaana ehelkaagu si kasta hadday isugu kin yimaadaan inaad waxa weeye ninkaaga weydiisato talaaq sabab la'aan, mid kuu bannaan ma aha, xaaraanna waxa weeye way kaa tahay, sidaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, ehelkaaga ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo ama walaal ha noqdo ama eedda ha noqoto iyo dadkii kale kasii shisheeya, dadka noocaasana uma banaana inay waxa weeye qoyskaas ay soo kala dhex galaan oo gabadha ay ka codsadaan ninkeeda inay ka dalabto oo ay weydiisato furitaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Nagama mid aha ninka waxa weeye isku dira nin iyo naagtiis. Yacni naagtii haddii laga codsado ninkeeda inay ka dalabto furitaan, namiimiyay noqonaysa, ifsaadin bay noqonaysa, xumin waxa weeye naagtii la xumaynayo iyo ninkii oo waxa weye qoyskii la duminayo ayay noqonaysaa. Taana nabigu wuxuu ku tilmaamay qofkaas inaanu naga mid ahayn, macnaheeduna waxa uu yahay xaaraan inay tahay. Walidalika masalada haddii aynu soo koobno, waxaan leenahay gabadhaas aqalkaaga hayso, qoyskaagana waxaad ku dadaashaa inaad wanaag kula dhaqanto.
Habaarkan waalidkana maxay ka
Habaarka waalidka iyo ducada ay leeyihin waan ku habaaraynaa, mid kacaya ma aha, waayo waa dulmi haddii ay ku habaaraan ay kugu samaynayaan, mid kacayana ma aha, ilaahayna waxba kugu yeeli maayo ayaan leenahay. Laakiin taas awgeed haddana inaad wanaajiso oo aad xidhiidhiso oo aad qanciso ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Ducadana ha ilaawin, wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah. Alla badana dadka muxuu ahay dadka labada qoys, labada isqaba ee isku dira badanaaba oo yidhaahda ninkana ku yidhahda waa gabadhan iska fur, gabadhan ku yidhahda ninkan iska fur, ninkan waa sidan. Aad bay u badan yihiin. Waanu ka hadlay shiikhu, kama mid ahaana muxuu ahaay dhaqanka muslimiinta kama mid aha. Daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeeni Fataawa oo inoo daadihinayo ama uu aynu weydiinayno aan idhaahda su-aalaha Sheikh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaad kusoo hagaajin kartaan su-aalihiina aad doonaysaan inaad shiikha weydiisaan canaawinta aad hadda shaashadda ka aragtaan. Daawadayaal, barnaamijka isagoo inoo socda ayaa waxaynu ku nasanaynaa waxoogaa hakada. Hakadkaa kadib ayaynu kulmaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fataawa oo uu inoogu jawaabaya su-aalaha ka jawaabaya Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Sheekh, haddaynu sii wadno faasilka kadib ama hakadka kadib su-aalaha, gabadh baa waa su-aal soo noqnoqonaysa, yani labada isqaba mid aan tukan oo kakalena muxuu ahay kakale uu leeyahay ma tukado kii kale. Marka gabadh baa soo qortay, marka saygaygu ma tukado, waanan u nasteexayno, waanu weynino, waanu sheegno, nagamanu aqbalin. Marka arrinkaas maxaa nugu waajiba ayay isweydiinaysaa.
Waynu ka hadalnay kolley su-aal hore oo aynu ka jawaabnay salaada iyo xaalka noocaas oo kale ah wax looga baahan yahay. Marka gabadhan waxay leedahay ninkaygii waan u naseexeeyey oo waan kala hadlay salaadii, laakiin ma dhegaysan naseexadii. Waxaan leenahay dee waxa weeye adigu waajibkaagii waad gudanaysa. Haddii aad waajibkaaga gudatayna, waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu waajibkaaga aad ku dadaasho oo naseexada aad wado ilaa waxa weeye uu ka aqbalayo. Haddii uu aqbali waayo, maadaamaad adiga waajibkaaga aad gudatay, waxa weeye dushiisa waxba kaama saar, maadaamaad wixii wanaagsanaa u sheegayso, xumaantoo salaada in laga tagana aad ka reebayso, adigu waxa weeye xaq baad ku taagan tahay. Walidaalika wixii ka dambeeya waxba ha isku mashquulin, inuu waxa weeye dhaqso kuu maqlana waxba ha sugin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waxa adilo badan la tilmaamay, in calayka ila albalaaq, adiga dushaada waxa ah inaad gaadhsiiso. Gabadhana waxaan leenahay in calayka ila nasiixa, dushaada waxa ah inaad u nasiixayso. Haddii uu qaadan waayo, dee waxa kuu furan nasiixada inaad ku celceliso, u ducayso, oo waxa weeye ducadana aad ugu dadaasho. Dadku inta badan waxay isku hawlaan inay qofka canaantaan ama ay waxa weye wax u sheegaan, welibana usluub adag inay ugu sheegaan baa laga yaabaa, laakiin asaaliib kaloo wanaagsan in lagu dayo, welibana Xilliyada ducooyinka la ajiibayo in waxa weye gabadhaasi ninkeeda ugu ducayso ama ninku xaaskiisa ugu duceeyo Ilaahay inuu xaqa waafajiyo oo salaada u fududeeyo oo u noqdo dadka salaada oogaya. Taana waxaan leeyahay laawin, wallahu aclam.
Waayahay, Malik ibnu Dinaar baan soo xasuustay, ninkii sheekadii iyo taariikhdiisii hore Malik ibnu Dinaar iyo kadib muxuu ahaay siduu noqday, CV-giisii hore, siira daatiyadiisii dambe muxuu ahaay, haddaan magaca aanan khaldayn saas ayuu ahaa. Su-aashan, sheikh, waxa weeye waxay la xidhiidhaa sekada. Waxaan u malanaya waaba su-aashii ugu horreysay ee sekada lala soo weydiiyey. Marka dabcan waxa weeye nin baa wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dukaan baan leeyahay buu yidhi. Marka dukaanka alaabbaa taalla, badeeca taalla buu yidhi. Badeecadaas markaa qiimay ku timaadaa. Ad wuxuu ka hadlayaa dalabkiisa iyo meelahay kasoo dhoofsadaan iyo muxuu ahaay in alaabtani ooli doonto mustaqbalkana qiimo kala yeelan doonto, iminkana qiimo ay ku joogto, qiimana ay ku timaado. Marka wuxuu isweydiinayaa sidee baan u qiimeeyaa oo sekada sidaan uga bixiyaa alaabtan?
Qofku hadduu ganacsado yahay, zakadu waa ku waajibaysaa. Wuxuu doonaa ha ka ganacsado, badeecadaasi noocay doonto ha noqoto, zakadu waajib bay ku tahay. Waxaana waajiba xilligaa uu bilaabay ganacsigaa uu bilaabay xoolaha uu ku bilaabay inuu ku shaqeeyo, marka uu sanad hayo ee sanad u dhammaado, xawl ku dhammaado, ayaa waxaa laga doonayaa inuu zakeeyo oo waxa weeye xoolahaas 2.5% inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Sida uu qiimeynayaana waxa ay tahay alaabta la iibinaya ee ganacsigu ku sugan yahay. Dabcan qiimana waa qiimihii lagu soo iibsaday, oo mathalan waxaa lagu soo iibsaday 50, qiimana waa qiimaha lagu iibinayo ee qofku uu ku talagalay inuu ku iibiyo, waa 60 ama 70 oo kale, faa'iida ula socoto. Maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa shaaficiyadu yidhaahdaan qiimihii uu ku soo iibsaday ayaa waxa weeye lagu qiimeynaya, oo wixii lagu soo iibsaday ayaa lagu qiimeynaya. Laakiin waxaan leenahay sida habbooni waxa ay tahay waxa weeye xooga badani in lagu qiimeeyo xilligaa sanadku u dhammaaday qiimuhu shaygaasi uu suuqa keliya. Yani qiimihii lagu soo iibsadayna la eegi maayo. Qiimihii lagu soo iibsaday, waayo waxaa laga yaabaa qiimihii lagu soo iibsaday iyo qiimahan hadda uu suuqa ka joogo inay kala badan yihiin. Qiimahan hadda suuqa ka joogo waxaa laga yaabaa qofkii inuu khasaaro ku sugan yahay oo uu hoos u dhaca laga yaabo, Oo hoos u dhaco, inuu aada u kacana oo qiimihii ka badan yahayna waa laga yaabaa.
Wixii hoos u dhacaba. Sax. Waa suuragal.
Qiimaha suuqa ayaa waxa weeye lagu qiimeynaya. Qiimaha suuqa ana ila qofkii faa'iida u saar, ma shaygii iyo faa'iidadiisii ayuu qiimeynayaa mise raasumaalka?
Raasamaalkii.
Waxaan leenahay faa'iidada lafteeda noocyo ah. Shayga haddii lasoo iibiyo faa'iidada la saaraya waxaa laga yaabaa inay kala nooc tahay oo qofba halkii laga helo.
Waa gartay.
Qof baa laga yaabaa sida ganacsiga lagu yaqaano inuu ugu talagalo inuu boqolkiiba midh ka faa'iido. Haddii qofku uu ku sameeyo uu yidhahda wax iga dhina, inuu ugu talagalay 0.5% inuu ka faa'iido, waa wax jira.
Wax taagan maaha.
Ha, wax taagan maaha.
Waa gartay.
Shaygii uu kusoo iibsaday 10,000 waxaa laga yaabaa inuu qof ka siiyo 12,000, mid 15,000, mid 18,000 uu ka siiyo. Waa wax la yaqaano wey. Waxaan leenahay wuxuu ku qiimeynayaa faa'iidada haalibka ah ee badan, ugu badan, ee dhexdhexaadka ah ee dadka badidiisu aqbalayaan ee shayga la socda, ta noocaasa ayuu ku qiimeynayaa, kadibna saasuu zakada ku bixinaya.
Ugu badan.
Wallahu aclam.
Maasha Allah, wadaxat baan malinayaa. Waxaa inoo soo socotaa, sheikh, su-aal baa inoo soo socotaa. Aan xasuusina daawadayaasha oo in badan laga yaaba inay sugaan su-aal hore ku saabsanayd hertiiri, su-aashii ku saabsanayd ninku inaga soo weydiiyey qurbaha ee ku saabsanayd mobilka qiimaha cashka markaad ku iibsanaysid 700 lagaa siinaya, haddii bitaqsiid aada hafta hafta u bixinaysidna aad muxuu ahaye aad bixinaysid $1,400. Laakiin ka hor intaanan su-aasha gaadhin ayaa halkan waxaa su-aal ayaa muxuu ahaye qof baa soo qoray, wuxuu ku leeyahay: ma waajibba markaad qof u nasteexaynayso inaad sheegtid waxa uu ku khaldan yahay iyo waxa uu ku wanaagsan yahay, inaad qeexdid ma waajibba, ayuu isweydiinaya.
Qof khalad sameeyey oo la doonayo khaladkiisa in la caddeeyo, horta waa wax waajiba oo waxay ka mid tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayay ka mid tahay. Khaladkaa dhacayna kolley cidda caddaynaysa inay cilmi u leedahay, waxaasi inuu khalad yahay waa inuu fahansan yahay. Waayo in badan waxa dhacda Qof aan khaldanaynba qof intuu ku degdego inuu yidhaahdo waa khaldan yahay, dabeedna uu ka hadlo. Shuruuddii culimmadu u dejiyeen oo halkeeda lagaga hadlo, hadda waqti badan aynaan u hayn.
Sax.
Marka laga helo qofkii khaladka ku dhacay, haddii la doonayo khaladkiisa in la caddeeyo, ma waajib baa qofka ammaantiisa in la sheego? Maadaama la leeyahay qofkaa hebel halkaas ku khaldan yahay, in la yidhahdo halkaana uu ku fiican yahay, ma waajib baa mise maaha? Waxaan leenahay sharcigu wuxuu inoo sheegaya inaanay waajib ahayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baynu helaynaa saxaaba uu ka hadlay oo waxa weeye khaladkooda uu caddeeyey isagoo aan ammaanin, isagoo aan ammaantooda sheegin. Waxaa ka mid a xadiidkii aynu soo dhaafaynay ee waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiye iyo Abijahm uu ka hadlay oo ui ninkaasina xaaskiisa ayuu garaacaa,
Midna waxba ma haysto.
midna waxba ma haysto. Waa wax waxa weeye lagu maagayo oo waxa weeye naqsi ku sugan yahay, ammaani ma jirto.
Waa sax. Ammaan ma jirto. Ma garta.
Nabiguna uma sheegin calayhi salaatu wasalaam, ma odhan markuu leeyahay xaaskiisa u garaacaa, laakiin salaatuleylkuu u kacaa ama waxa weeye dadka kale dhaqan fiican buu kula dhaqmaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma sheegin. Sida Muslim ku sugan xadiid kale, nabigu laba saxaabi ayuu wuxuu yihi: maa adunu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an, u malayn maayo hebel iyo hebel diinta islaamka inay wax ka yaqaanaan. Haddana nabigu ammaan uma sheegin. Waxaa ka mid ah saxaabo kale oo iyagana nabigu uu ka hadlay, ninkii usoo galay uu yihi: iidanuu lahu, ha loo idmo, bi'sa akhulcashiira, yacni qaraabada waxa weeye ninkii xumaanta lahaa ayaa waxa weeye uu nabigu ku tilmaamay. Nabigu waa maagay, haddana wax ammaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uma sheegin. Walidalik adilada iyo adilo kale waxaanu ka qaadanayn qofka khaladkiisa haddii la sheegayo in waxa weeye khaladkaana la caddaynayo, usluubkiisana lagu caddaynayo, in waxa weeye la ammaana waajib ma ah, laakiin in la ammaanaa waa shay ku bannaan. Yacni qofku haddii uu yahay qof wanaag lagu yaqaano, laakiin maanta aad khalad ku hayso, inaad tidhaahdo qofkaasi waa qof wanaagsan, hase wanaagsanaade, maanta khaladkaasu ku dhacay, waxaana yaan lagu waafiqin, waa khalade, ta noocaas waa mid bannaan wey, mid laysu diidaya maha.
Waa garta.
Laakiin taynu ka hadlaynaa waajib ma aha. Masale kale culimadu ka hadlaan, qofka haddii aad doonayso inaad ka hadasho, mathalan waxaan usoo fadhiistay qof dhintay inaan maanta qiimeeyo oo noloshiisa aan ka hadlo, noloshiisa aan ka hadlo oo aan u tarjumeeyo. Haddii qofkii aan ka hadlayo noloshiisii ka hadlayo oo si faahfaahsan aan uga hadlayo, inaad khaladadiisoo keliya sheegto oo wanaaggiisa aad ka tagto, waxa weye ta noocaas mid habboon maaha. Bal bacdu ahlicilmi waxay ku tilmaameen inay dulmi tahay, waayo qofkii xumaantiisoo keliya inaad soo bandhigto adoo ka sheekaynaya noloshiisa ka sheekaynaya, wanaaggiisina aad aasto, ta noocaasa waxaad uga jeedaa qofkaas in laga qaato sawir xun, in laga qaato ayaad uga jeedaa.
Sawir xun laga qaato.
Ta noocaasa culimadu waxay ku tilmaameen inay dulmi tahay haddii qofka si faahfaahsan looga hadlo.
Waa garta.
Haddii ay tahay khalad la caddaynayo, waxa ku filan khaladkii in la caddeeyo ayaa ku filan, waajibna ma aha wanaaggiisa in la sheego. Wallahu aclam.
Waan gartay. Halkaa waxaa isdultaag mudan runtii. Soomaalida waxaad u malaynaysaa qofka marka dadka way qalayaan, qofkaba hilbihiisa cunayaan, inta xun unbaa laga sheegayaa, wanaagiisa muxuu ahay waa la qarinayaa. Xantaa ku badanna runtii dadka oo yani muxuu ahay xantuna shareecada islaamku kuma habboona. Xataa dadkan shiikhu sida uu sheegay, marka la sheegayo qofkan xumihiisa, xataa wuxuu ku salaysan yahay qawaacid fiqhiya ayuu ku salaysan yahay, qaabab bay muxuu ahay culimada u dejiyeen. Maaha inaad qof kastaaba uu qof kale in wax ka sheegi karo. Haddaynu halkaa kaga gudubno muxuu ahay su-aasha ayaa waxa weeye inan baa kasoo diray dalka Zambia, waa Africa ayuu ku yaala. Wuxuu ku leeyahay maalin jimca weeye, waan qubaystay, salaadii jimcaan isu diyaariyey, masaajidkii baan tegey, salaadii jimcaan tukaday. Casar markay ahayd maalintaa jimce lafteeda, salaadii casar marka la gaadhay ayaa waxaan xasuustay in aanan maanta ku tukan weyso. Markii aan salaada jimco galay weysadii waan meedhowne, laakiin weysadii waan ilaa waan hilmaamay buu yidhi. Markaa wuxuu isweydiinayaa salaadaa jimce ma u ansaxatay, saasay ku ansaxatay, mise waxa weeye sidee buu u gudanayaa mar labaad oo ugu celinayaa salaadii jimce, xukunkeeda ayuu isweydiinaya. Waxaana sheikh muxuu ahay salaada jimce qura maaha, salaad kasta haddii lagu tukado weyse la-aan ama shardi ka mid a shuruudaha salaada la waayo uu qofku ilowsan yahay, xukunkeedu waa maxay?
Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay, qofku haddii uu ku tukado bilaa weyso, dabcan cidina u bareeri mayso, inta badan ilow bay u dhacdaa. Waxaan leenahay qofkaasi salaada waa soo celinaya. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muslim ku sugnaa: laa yaqbalu allahu salaatan min gayri tuhuur, Ilaahay ma aqbalo salaad bilaa weyse ah. Lafdigii kale wuxuu ahaa: Laa yaqbalu allahu salaata man axdatha xataa yatawada. Qofka weysadu ka jabtay salaadiisa lama aqbalo oo Ilaahay ma aqbalo ilaa uu weysaysto. Walidalik salaad bilaa weyse lagu tukaday ansixi mayso. Haddii xitaa qofku uu ilaawo waa inuu soo celiya. Waa salaadaha waajibka. Salaada jumce iyada xaalkeedu waa ka duwan yahay, oo haddii qofkii sidaa bilaa weyse uu salaadii jimce uu ku tukado, khudbadii uu ku dhegaystay, salaadii jimco laba ragcadoodana uu ku tukaday, kadibna uu ogaaday bilaa weyse inuu ku tukaday jimcihii, waxaan leenahay wuxuu soo qallaynayaa salaada duhur buu soo qallaynaya. 4 ragcadood ayaa waajib ku ah, waayo qofku jimcaha haddii uu dhaafo qallaha laga doonaya waa duhur wey, duhur baa laga doonayaa, waayo salaada jimce dee jamaaca u shardiya, keligii weeye, duhur buu soo qallaynayaa. Sidaasaa waxa weeye xaalkiisu yahay. Walidaalika akhuna waxaan leenahay waxaad tukataa salaad duhur tuko xilliga aad xasuusatay inay weysadii kaa jabtay ama bilaa weyse aad ku tukatay. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Halkan runtii waxaan soo xasuustay beriaan yaraabaa sheikh, waxaan xasuustaa nin baa wuxuu igu odhan jiray salaada jimco markuu u meedhanayo ayaa mu weysaysan jirin. Wuxuu samayn jiray biyaha, wuxuu odhan jiray biyaha gabagabadooda, markuu biyaha inta ugu dambeeya, yani waxaan uu darsanaya ugu dambeeya ayaa la niyeystaa buu igu odhan jiray. Ayaa la niyeystaa weysadiiba. Halka wuu ii fatwoon jiray ninkaasi, ninkaasaa soo xasuustay, wuu ii fatwoon jiray oo markii dambe wuxuu odhan jiray halkaasaa weysaba kaaga filan, adoo saa u soo taagano ayuunbaad koobka darsanaysaayoo ayaad niyeysanaysaa weyso, salaadii jimcada halkaa ku tuko.
Weyso.
Markaa kadib markaan cilmigii bartay aan dee carruurnimadii ka baxay baa waxaan ogaaday inay weysadiina tahay. Marka dad badan baa laga yaabaa in weli muxuu ahaye khuraafaadkaasi maskaxda ka haystaan oo waaweyn hadday doonaan, in aanan weys meydhashadu aanay weyse ahayn oo qofka laga rabo inuu meydho, weysana muxuu ahaye laga rabo. Waxaynu kusoo gunaanadeynaa sheikh su-aashii ahayd hore naloo soo weydiiyey aanad ka jawaabtay, yani xalqadii hore toddobaadkii hore. Su-aashaasi waxay ahayd in muxuu ahaa joogo qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub ayuu jooga. Wuxuu ku leeyahay iyo markaanu joogno qurbaha dukaamada qaar ayaa waxa weeye markaad alaab ka iibsanaysid, wuxuu soo qaaday tusaale mobile, markaad tusaale ka iibsanaysid dukaan, haddii aad lacagta imika wada bixinaysid kaash ahaan $700 ayaa lagaa siinaya, laakiin haddii aad bixinaysid in yarin yar, tusaale ahaan aad bishiiba muxuu ahaa $10 lagaa jarayo, oo waxay kugu gaadhaysaa 2 sano inaad iska bixisid oo toban toban, laakiin waxay noqonaysaa lacagtu 1400 bay noqonaysaa, oo double mudaacaf, laba jibaar bay kugu noqonaysaa. Marka waad ka jawaabtay. Marka ma riba buu igu yidhi, ma riba arrinkaasi? Adiguna waxaad ku jawaabtay inaanu riba ahayn, uu yahay albeecu bitaqsiid oo ay bannaan tahay, adigoo sababo badan sheegay. Marka dad badan baa isoo weydiiyey oo yidhi bal shiikha arrinkaa bal ha noogu noqdo. Qaarna waxay doonayaan faahfaahin intaa ka badan, qaar xitaa mabay fahmin, qaar xitaa ilaa imika waxay aaminsan yihiin inay sheekadu ribo tahay. Bal dadka ka shaafi.
Bismi illaah. Masaladaas aynu waxa weeye ka jawaabnay, hore uga jawaabnay, waxay culimmadu u yaqaanaan albeycu bitaqsiid, ama Soomaaliyana waa laga isticmaalaa hafta in wax loo iibiyo, bimacnaa qofku shayga uu iibiyey lacagtiisa inuu u qabto si goosgoos, si goosgoos. Masalada culimada waaweyn ee xilligan jooga waa ka hadleen, waana culimada badankoodu waa baneeyeen. Culimada badankoodu waxaana ka mid ah hay'at kubaar alculamaa bisacuudiya waa baneeyeen bayca noocaasi inuu bannaan yahay. Waxaa ka mid ah allajna adaa'ima liliftaa oo waxa weeye Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimadii kale ka midka ahaa, iyaguna waxa weeye waa baneeyeen oo masaladaas inay bannaan tahay ayay tilmaameen. Waxayna u daliishadeen dabcan masalada haddii aynu ku celinno sida laynoo weydiiyey waxay ahayd, nin baa doonaya dukaan inuu ka iibsado alaab, mobile ama alaab kale. Alaabta uu ka iibsanayo ayaa waxaa la leeyahay laba qaab baa looga iibinayaa. Hadduu kaash bixinayana kaash ayaa lagaga iibinaya. Hadduu qaabkaa ku galo iibka, iyadu waa caddahay oo sida wax loo kala iibsado, iyada hadal kama taagna. Qaabkan kale ee ah qofku inuu muddo waxa weeye lacagtii u bixiyo, waxaan leenahay shuruud baynu u xidhnay. Shuruudda haddii la helo waa mid bannaan wey. Shuruuddaas waxay tahay awalan in la og yahay lacagtaa lagu iibiyey, waa in lagu heshiiya, waa in lagu heshiiya. Yacni shayga lacagtiisa haddii lagu heshiiyo oo mathalan uu leeyahay shaygii ahaa $700 waxaan kaa siinaya 1400, waa heshiis lagu heshiiyey wey. Asalkuna wuxuu yahay inuu bannaan yahay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay qofku lacagtii lagu ay ku heshiiyeen inuu qaabka loo siinayaana waa mid furan wey. Ila wixii waa iib. Inuu yidhaahdo Mathalan bisha soo socota maalinta noocaas lacagta ii keen, ay ku heshiiyaan. Ama inuu yidhaahdo 12-ka bilood bil kastaba 30-keeda lacagta ii keen, waa mid u furan wey. Waxyaabahaynu u daliishana waxaa ka mid ah bayca asal waxa u ah inuu bannaan yahay ilaa laga helayo wax diiday. Ilaahay wuxuu ihi wa axalla allahu lbayc, tanina waa bayc, waa iib wey. Ta labaad waxaanu tilmaannay bayca mu'ajalka ah ee dib loo dhigayo, ee bimacnaa qofku intuu alaab qaato mobile buu dukaankii ka qaadanaya, lacagtiina dib buu u dhigaya, xilli dambe ayuu bixinayaa. Lacagta noocaasa uu dib u dhigayo waxa weeye biijmaaci ahlilcilmi inay bannaan tahay. Culimadii hore waa ka hadleen, waa mas'alo bannaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuhu, soo gudagelaysa. Waxaanu taa kusii xoojinay gabadha Bariiro la yidhaahdo markay Caaisha u timi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, waxay tidhi inii kaatabtu ahlii calaa 9 awaaqin fii kulli caamin uqiya. Ehelkaygii aan addoonta u ahaa waxaan kula heshiiyey 9 wuqiyadood naftayda inaan kaga iibsado, naftayda kaga iibsado. 9-kaa wuqiyadood sanad walbana aan bixiyo wuqiyad aan bixiyo. Idan taqsiidkaasi misuu ku dhammaanay 9 sano in waxa weeye ay ku bixiso lacagtaas, lacagtii lagula heshiiyey. Adiladaas oo dhan waxay tilmaamaysaa in bayca noocaasi uu bannaan yahay, ribana ma ah, baabu ribana soo gudageli mayso. Oo waxa weeye dee ribadu waa xoolo lagu iibinayo ama lacag la isdayminayo, mid labada midna ziyaada ay la socoto. Yani 1000 baan ku siinaya, 2000 baad ii soo celinaysaa, kaasaa waxa uu yahay ribo noqonaya. Laakiin haddii ay tahay kaash iyo alaab la isdhaafsanayo, iyadu xaalkeedu waa ka duwa baabulbayc. Baycana asal waxa u ah inuu bannaan yahay saynu tilmaanay. Marka waxaan filayaa masaladaas hadal kama taagna. Qofkii usii baahan ee af carabiga fahmayaana ha u noqdo go'aanada ka soo baxay hay'at kibaar alculamaa iyo waxa weeye allajna daa'ima fataawaheeda, oo hadda waxa weeye maktabadaba yaalla oo aynu helayno hadda inaynu halkan ka akhrino, laakiin waqtigu aanu inoo saamaxayn ayay waxa weye ku sugan tahay. Marka masaladaasna intaasaynu kusoo gabagabaynayna, wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Sida uu sheekhu sheegay loo noqdo yani hay'at kibaar alculamaa iyo allajna addaa'ima liliftaa. Waxa weeye markaas sheikhu siduu sheegay alaslu fi alashyaa alxil, waxa weeye qaacida fiqhiya jirta, asalka shay kastaaba waa xalaal ilaa inta laga helayo wax muxuu ahaayey iibkan muxuu ahaayey ama shaygan xaaraantinimeynaya. Intaa ayaynu daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Fataawa, barnaamijkan oo ahaa weydiimo diiniya oo aan usoo bandhigaynay Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo aanu ku sugannahay maktabadiisa. Weydiimahaas oo idinku aad soo weydiinayseen, isaguna uu ka jawaabayay. Waxaa daadihinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaanu xasuusinaynaa daawadayaashana daawanaya hadda inay noogu soo hagaajiyaan su-aalahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay shiikha weydiiyaan telefoonada canaawinta shaashadda hadda ay ka dheehanayaan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna toddobaadka soo socda, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allahu fiik ya sheekh.